Maanta booqashadaydu waxay ku saabsan tahay maadaama gaadiidkii dhammaa iyo badeecadii saarneed ay ku cadiban yihiin tuulada la yidhaha Jiracle oo ka mid ah degmada Matabaan, inaan soo booqdo oo la soo qaybsado culaysyada jira, aan la soo qaybsado, maadaama maamulkii intuu isagu iska hor yimiday, mid hore u jiray iyo mid dib laga soo magacaabay inta ka dhexaysa ay maaragtay ay xaaladoodu taagtaag noqotay. Ka ganacsi ahaan ama ka mas'uuliyad ahaan inaan maanta la soo qaybsado aragtidaas iyo maaragtay iyo culayska meeshaas ka jiro. Intaasaan maanta u soo gaaray gaadiidka iyo maaragtay iyo wixii badeecahay sidaan iyo ummadda meeshaas ku dhibaatoon. In la furo waddada oo maaragtay sida ugu degdeg badan cid kasta ay qusayso in waddada la furo oo intay isku tagaan maamulku. Annaga maamul waxba nagaba quseeyaan, ku hore iyo ku daba midna toona mid aan maaragtay maxay aheeday annaga aan sheergaraynaynaa ma jirto. Laakiin waxa aan codsanaynaa waa waddadaas wixii la bixin jirana laga ogol yahay in waddada sida ugu degdeg badan la furo. Ciddii doontaaba ha furtee, waddada in la furo.
Dhibaatada dad gaadiidka ku qabaan maxaa waye ganacsataan?
Waxay ku qabaan magaaladii. Annaga hadda magaaladan ka imid shakhsiyan, magaaladiina badeecadii cirkay ku dhegtay, wixii u socdayna waa kuwaana meeshaan ay saaran yihiin. Aniga hadda laba gaari oo waxaa ku jirto 25 cisho ka hor iisoo istaagtay oo ii rarnaa ku jirto oo baqaarkayga u raran. Okay, magaaladana sidii maaragtay baqaarada wixii ay dhaamaan 20 20, 30 30 kishaan ka soo qaataa, badeecada ii rarna intay taagan tahay. Waxaan rabnaa marka ninkii la yidhaahdo sida ugu degdeg badan cid kasta midkay doonaba ha noqotee in gaadiidkaas waddada loo banneeyo oo wixii tacaamil hoo yar ciddii la tacaamili iyo ciddii wax badan kala tacaamili intaba loo banneeyo. Kastan midaa la ogaay de midkii ayaga wax ku heshiiyaano, annaga waxay shaqaakan ku leenaa ma laha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.